Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad u jeediyey waxa uga hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya sida ay diiradda u saareyso dagaalkaasi. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku dhowaada 30 daqiiqo hadlayay oo inta badan xoogga ku saaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo kaalinta dowladda federaalk Soomaaliya ay gelinayso. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin isaga hogaaminayo iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, in ay diiradda saareen sidii ay u ballaari lahaayeen guud ahaan abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee la xiriira arrimaha howlgallada socda. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xildhibaanadii uu la kulmay in intooda badan uu kala hadlay in doorkooda ay ka qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha mas-uuliyiinta dowladda iyo xubnaha kale ee dowladda uga digay in ay damaanad u noqdaan dadka ku eedeysan inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, taas oo qeyb ka ah dhibaatooyinka jira. Waa sida uu hadalka u dhigay.
War Shabaab kuwa lacagta siinayo oo qarinayo oo qabiilka inuu ku qabiil yahay u qarinayo oo inuu ku magaciis yahay u qarinayo, war dadka waxaa halligaya waa idinka, ogaada. Dadka waxa laynaya waa idinka. Nin maa Shabaab anaa garanayo, Shabaab ma ah, kan ma ah, kii ma ah, nin maa ku dacwoon, muxuu ku dacwoonayaa? Waa qabiilkiisa waay. Midaasaas ku dacwoonaya waa in adeerkay waay. Mid kale saas waa aqaana. War ma taqaanin Shabaab, lama yaqaano. Haddaan naqaano waaba iska soo qabqaba lahinbe, ma sigaaba nagu daahilaabo. Ma taqaanid Shabaab. Midaa taleefon xurur xurur hoosta kala siinay. War dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, war Shabaab ka fogaada. Dadka miyiga jooga maanta ee dhulka dagaaladu ka socdaan ee eeradii jooga, waxaan leeyahay war Shabaab meeshuu degan yahay ka guura, ka fogaada. Waa lay qarxiye iyo cunugaa la dilay iyo askara cawmadu inta nagu soo duldaadataa dadkii a maxaa saan ka dhigtay iyo waxaasoo dhan cuudaan ka fogow. Gabbaad yow kaa dhigan, ka leexa meeshuu joogo, intaa ka fogaa karta ka fogow. Maxbuus haddaad u tood u xirxiran tahay waa gooni, laakiin Shabaab dad soo laayo, dad soo qarxi, inta kuu soo dheer madacawada guriga yimaadeen, neef ariya intaad u gowracda aad meel fadhiisisad waxayso ee inta ciidankii guuraya kaa dul yimaada xabadihii ay kugu dhacaan, caqli iyo xigmad maaha. Ka dheeraaw. Annagu dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteeda haddaan nahay, ciidamada mar walba waa ku wacyigelinaa, waa ku caqli celinaa dadka waana u turaan, waa u dhowraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kale waxa uu xildhibaanada, senatarada iyo xubnaha kale ee dowladda federaalk Soomaaliya ee qeybta ka ah abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ku dhiirigeliyey inay kaalin weyn ka qaataan sii dardargelinta dagaalada, isagoona sheegay in guud ahaan la joogo wakhtigii Soomaaliya ay Al-Shabaab ka qabsan lahayd deegaanada weli ay joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya keliya cadowgeeda uu yahay Al-Shabaab, sidaasi awgeed loo baahan yahay in meel layska dhigo wax walba oo keeni kara in xaaladdu ay kasii darto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diiradda saareyso sidii loo sii dardargeli lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolada dalka. Markan haddii aynu eegno, madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ay ballaariyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa hoosta ka xariiqay in ay wadaan qorshe iyo dadaal weyn oo la xiriira sidii ay u dadaal geli lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dowlad goboleedkaasi. Xubnahan oo ka qaybgalay kulan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi ayaa sheegay in Galmudug ay door muuqda ka qaadanayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena bulshada iyo mas-uuliyiinta deegaanka ay u istaageen sidii loo dardargeli lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay guud ahaan ay wadaan qorshe xoogan oo la xiriira qaabka loo xoojin karo dagaalkaasi, iyagoona tilmaamay.
In guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo abaabulka socda in ay muujinayaan sida ay dowlad goboleedka Galmudug uga go-an tahay in la ballaariyo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa xoogeystay howlgallada ka socda deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo uu dhismaha dowlad goboleedkaas ka kooban yahay.